Sheekadii halkudhigeedu ahaa amba waaye anna uwaa waxay inoo joogtay intiinay la socotay, iyadoo gabadhii ay u yeedhay maamadii dhashay wiilkii wiilka kale la walaalka ahaa, balse aysan isku hooyada ahayn. Waa tii dhagaha ugu shubtay inay wiilkeedu wiilasha ugu sarreeyo uguna wacan yahay, asaga mooyaane nin kalena aynan u noqon oori. Waa tii gabadha ay arrintaasi ku adkaatay, ay go'aanna ka qaadan weyday halkiiba, ayna ku tiri: "Waan ka soo fakerayaa, waana kugu soo warcelin doonaa ee nabade." Hameenka iyagoo sidaa ku kala tegay ayay sheekadu inoo joogtay. Gabadhii markii ay ka soo dhaqaaqday islaantii, waxa ay go'aansatay inay si fiican caawa keligeed inta googasheeda dul tagto uga fakarto waxa ay yeeli karto, waayo labada wiil mid bay iyadu si dhaba u jeceshahay, midna kagama duwana wiilasha kale ee geyiga kula nool. Waxayna rabtaa inay arrintaa iyadoon dhibaato iyo saamayn xun yeelan ay si fudud ku dhammaato. Waa ay fakartay hameenkii oo dhan, waxse way u soo bixi waayeen. Waa berigii hadduu ay ahaydna, waxay go'aansatay sida ugu dhaqsaha badan inay la kulanto wiilka ay hore u jeclay. Saddexda qof haddii aan magacyadeeda idin xuso, wiilka weyn waxaa la yidhaahdaa Xuseen, kan kalena Xasan Yare, gabadhan ah Baarliin ayaa la ohan jiray. Waxay go'aansatay haddii waasamad eeba u baryo inay u tagto ninkii Xuseen ahaa, una sheegto waxa dhacay iyo halka xaalu marayo. Haddii ay intaas go'aansatayna, waagii hadduu barya goor barqaa ayay ugu tagtay halkii ay ku wada kulmi jireen, waxayna uga warrantay wixii loo soo jeedayay xalay iyo sida ay doonayso islaanta iyadiisa ee aabbihiis qabo hooyadasi haatan ugu aaday. Warkii ayaa madaxiisii aad uga weynaaday Xuseen, wax badanna waa uu milicsaday geesaha, waxna waa u soo bixi waayeen. Isagoo yaaban ayuu ku yidhi: "Baloorad waa yahay, anaa is arkayna walaalkay." Inta uu soo dhaqaaqay ayuu walaalkiis u yimid, waxa uuna la tegay meel gaara oo gooni ah, wuxuuna uga sheekeeyey jacaylka uu qabo gabadha Baarliin inuuna ahayn mid uu si fudud ku ilaawi karayo, asagana uu yahay walaalkiis uu aad u jecel yahay, inuu waayana asna uuna doonaynin. "Walaalow, aniga iyo Baarliin si dhabaan isku jecelnahay, balse Baarliin adiga kuma jecla oo adiga unbaa jecel. Haddaan anigu isjecelnahay inaad dhexdayada gashay waxba kuuma faa'iidaynayso, qof aan ku jeclaynna waxba kuuma tarayso jacaylkaad adiga keligaa u qabto ee walaalnimada adiga u eegaya aniga iyada isku kaayadaa." Wax badan hadduu halkii ku soo celceliyey, waxba aan laguma naasa adayno. Xasan inta uu istaagay oo labada geesood eegay uu ku yidhi: "Saaxiib, nin iyo nin baanu nahay, warka iga daa." Xuseen cidna iskuma hadlaynaya alla mooyaane iyo Baarliin jacaylku u qabee, laakiin Xasan Yare hooyadii ayaa horay beerka ugu garaacdo ku tiri: "Gabadha cid kale ori u noqon mayso." Xuseen oo aad u xanaaqsan ayaa halkii ka soo dhaqaajiyey. Mar wuxuu eegaa walaalkii iyo jacaylka walaalnimo uu qabo, marna wuxuu eegaa Baarliin iyo jacaylka asagoo nafsadiisu u dareemayey sida iyaduna u jeceshahay. Talada way ku guracan tahay. Wuxuu hadba gees u jeensadaba, socodkiiyo tallaabadu ka dhumaanba, waxa uu yimaaday keligiis goob cidlaa uu mararka xaalku ku adkaado ku fakeri jiray. Waxuuna fadhiistay, wuxuu gorfeeyey arrintii, wuxuu hadba rogrogaba waxa uu soo bixi waayey wax uu ku qanco oo weyn. Hase ahaatee hameenkii ayuu wuxuu go'aansaday mar kale inuu arrinta si fiican uga sii fakero. Waxaa u soo baxday inuuna walaalkiisna xumayn, cid kalena waxyeelina, inta uu Baarliin u tago u sheego inay jacaylkooda ka mira dhaliyaan, sida ugu dhaqsaha badanna halkan intay iskala tagaan ay tagaan meel aad uga fog, isna xirtaanoo laba qof oo xalaal isku a noqdaan. Wuxuu ku sidaas ugu qanciyey naftiisa: walaalka haddaad gabadhii mehersato waaba xaaskaagii oo wax kale uu dhaha ma lahan, sidaas ayuuna asna ku biskoobi doonaa oo walaalnimadiinna kusii jiri doontaa. Alla Ilaahay taas tala dhaanta ma haysid, ayuu Xuseen yidhi. Goortii dhallinyaradii iyo intay isku yimaadeen xoolihii la wada xareeyey ayuu Baarliin si gaara ula fadhiistay, wuxuuna u sheegay arrinta uu maagan yahay. Inkastoo Baarliin aad u jeclay, haddana arrintaas markii hore ma aysan dhoweyn. Waxuuna yidhi: "Xal kale oo aan hayaa ma jirto aan kaas ahayn, waa inaan sida ugu dhaqsaha badan ku dhaqaaqna. Oo goorma? Waa caawa oo maba diyaarsanine, looma baahna diyaarin iyo wakhti kale inaannu sii gelinno. Soo qaado dhar kuwii aad ugu jeceshahay ood xiran lahayd iyo wixii aad jeceshahay inaad ka qaadato reerkaba." Waayahay, inta ay tidhi, ilaa waa naf wax jecele, ayay dib gurigooda ugu laabatay. Si dhuuma dhumasho waa ayay dharka kuwii isdhahaysa waa ugu habboon yihiin soo xiratay, soona qaadatay caagad ay doonayso inay hadday jidka sii maraan biyo ay ku sii qaataan. Si tartiiba iyadoo iska ilaalinaysa shaqanta fara badan bay haantii guriga taallay biyo xoogaa ay kaga soo shubatay caagadii. Isaguna inta isa soo diyaariyey ayuu meel lagu wada ballamay u istaagay. Way u timid jaantaa rogan. Habeenkii intii ka dhimanayd ayaa la wada lugeynayay, waddo lama raacine, qardajeex iyo dur cilaabaa la xulayay, qodax iyo qaniinyaba alla waa hareer mariyey. Waagii goortii u baryey ayaa waddo weyn lagu dhacay. Maalinta gelinkeeda hore ayaa lasii boqoolay. Goor duhurkii ayaa la gaaray tuulo aan ka fogeyn halkii ay ka tageen, mararka qaarkoodna ciduhu ay u aroori jireen. Sababtuna waxay tahay taas, maadaama habeenkii aynan waddo haynin, wakhti badan ayaa kaga dhumay qardajeexii iyo hadba dhan ujiirayntii. Tuuladii markii la tegey ayuu nimay qaraabo kore ahaayeen Xuseen gabadhii gurigeeda geeyey, waxuuna uga warramay wixii dhacay. Odaygii ayaa aad uga naxay arrinta jirta, waxuuna ku yidhi: "Maxaad yeeli?" Wuxuu yidhi: "Waanu nasanaynaa maanta gelinkeeda hore, gabal hadduu dhacana waanu dhaqaajinaynaa." Sidii uu odagu wiilku ugu sheegay ayuu la qaatay.
Inta uu jiscimay, sahay yarna siiyey oo lacag iyo isugu jirta waxay jidka kusii cunaanba, ayuu yidhi gabalkii markuu dhacay, eebba haydin samata bixiye, magaalo heblo gabadha gee kana soo xiro. Sidii ayaa markii gabalkii dhacay lagu wada dhaqaajiyey Xuseen iyo Baarliin. Waddadii ayaa lagu dhacay, wax lasii guuraya habeenkii o dhanba. Waddada waxaa lagu marayaa haloosin iyo hambasho labadaba. Waa la wada sheekaysanayaa, waa dad isjecel. Waxaana la hambanayaa xoogaa timira oo laga soo qaatay magaaladii, ilan sahay kale oo waddo lagu maraa markaa ma aysan jirin. Wax lasii socdaba goor xilli dambaa ayaa la wada daalay. Waddadii inta dhinac looga bayray ayaa meel cidla ah xoogaa lagu jiriblaabay oo lagu nastay. Dhinacii kale, markii gabadhii iyo wiilkii la waayay waagiina baryey, ayaa afka qaylo waxaa ku shubtay Xasan Yare. Wuxuuna isku sii daayey hooyadii, waxauna u sheegay in Xuseen iyo Baarliin ay caawa isla baxsadeen. Islaantii oo iyaduba aad iyo aad arrintaas u dhibsanaysa ayaa dhinacii reerka kale iskula sii daysay qaylo iyo or. Odagii dhalay Baarliin ayaa si deg deg ugu tagtay, waxayna u sheegtay inuu gabadhiisii la baxsaday ninkii Xuseen ahaa, ninkaasna uu yahay nin aan wanaagsanayn, wuxuu hayana ma lahan, aabbihii ma jecla iyo arrimo kaloo ay ku nacsinayso ee gabadhaada ka gaar ninkaas. Odaygii iyo wiilow dhalay oo weynaa ayaa si halhaleelah caagadda u biyeystay, waxayna ku dhaqaaqeen raadkoodii. Wax lasii qadajeexiyaba waddadii baa lagu dhacay. Markii lagu hobsaday waddada in lagu dhacayna raadba lama eegine, orod aan la kala jarin ayaa lagu gaaray tuuladii. Waxay weydiiyeen dadkii, waxaa loo sheegay inay halkan joogeen xalayse fiidkii ay dhaqaaqeen. Sidii ayaa haddana looga daba dhaqaaqay. Orod lama kala jarayo, odayga wiilkuba waa ay kala daran yihiin. Wax lasii ordaba iyadoo aan weli la gaarin ayaa waxaa ka hor imaatay socoto kale oo ku socota magaaladii. Waxaana loo sheegay in ay saakadii horeba magaalada sii galayeen, waayo markii habeenkii halkii ku nasteenba way sii dhaqaajiyeen oo waxay aadeen halkii isku ogaa. Markii ay magaaladii u soo dhow yihiin ayay dad kala waraysteen, waxna looma sheegin, waayo magaaladu tii hore waa ay ka weyn tahay oo si fudud looma ogaan karo cidda soo gashay iyo tan ka baxday midna. Waxa ay gaareen Xuseen iyo gabadhii guri kale oo loogu tilmaamay halkii ninkii horena ugu soo tilmaamay. Markii ay tageenna waa lasoo dhoweeyey. Ayagoon arrintii weli ku dhaqaaqin ayay ninkii iyo wiilkiisii magaalada yimaadeen. Dadkii hadday habiyeenna waxaa loo sheegay inay guri halkaa ay tageen. Si toos ayay u soo abbaareen, si fudud kuma helinse waxay hadda qof haybiyaanba. Markii dambe ayaa ilinka laga soo taagay. Haddii laysnabdaysay, waxay gabadhii indhaha ku dhifatay aabbaheed iyo walaalkeed oo aad moodid inayna dhowr maalmood cidna arkin, oo carabkii qalalay, ishuna go'an tahay, ila waa niman orod aan ka bixin intii ay soo socdeen. Aad bay u naxday. Wiilkii ayaa soo istaagay oo odagii salaamay. Gabadhaydii aaway oo ay ku maqlaysaa, ayuuna ku yidhi. Ta iyadina soo istaagtay ayay tiri, aye aabe. Markaasuu yidhi kici. Baarliin markii aabbaheed iyadoo aan diidayn hasana yeelin ayay ku tidhi, anigu ninkan baan doonayaa, cid kalena ma rabo. Waxaana ogahay in arrintii aad soo ogaatay, waayo waa waxaad igu soo raadisay. Sidii ayuuna markaa odagii ku yidhi, ninkan guursan maysidana kici. Maya aabe, isaga midaan ahayn ma rabo. Odagii inta uu gabadhii gacanta ku dhagay soona dhiftay ayuu ku yidhi, ina kici, soo bax, gurigeennii aad. Wuu soo dhaqaajiyey, isagina waxau ku yidhi, idinkama hara adeer, waa idin raacayaa. Sidii ayaa lagu soo wada tegay afartoodii, waa Baarliin, aabbihii iyo wiilka walaalkeedaha iyo Xuseen. Wax la soo socdaba cidihii ayaa la yimid. Goortii idii la yimidna Xuseen waxa uu good fadhiistay odagii gabadha dhalay, waxauna ka codsaday inuu gabadhiisa siiyo oo uu kula xidido, waayo aad iyo aad ayaan isku jecelnahay. Odagii madaxa ayuu ka meermeeriyey. Islaantii oo aad usii tabaabushaysatay maqnaanshihii gabadha ayaa wiilkeedii Xasan Yare ku tiri, gabadhii waa la keenay, ninkiina weli laguma meherin, ee waxaad gashaa sidii aad gabadha ah ku hantin lahayd. Odagii ayuu inta sidii kale xagga kale Xasan uga soo wareegay ku yidhi, waxaan doonayaa inaad gabadha aniga isiiso, waayo anigu hooyaday waa taqaanaa oo waa islaan wanaagsan, sodoh fiicanna way u noqonaysaa. Waxay gabadhaadu noqon doontaa gabadha gabdhaha dunida ugu nasiibka badan. Odagii ayuu aad iskaga gaday. Odagoo gabadha dareensanaa in uu habartu la doonaysa wiilkan ayaa ku yidhi, waa yahay. Gacantaa la isku saaray. Sidaas ayuu Xasan Yare aad ugu farxay. Laakiin tan eebba ayaa tan Xasan Yare ka weyn iyo tan odagabee. Halkii ayaa hameenkii lagu kala tegey. Waagu hadduu baryeyna waxaa loo soo wada dhaqaajiyey sidii arrintii looga geed fadhiisan lahaa. Labada wiil midna aabahood ma joogo, laakiin arrinta waxaa si aada ugu guda jira habartii oo la doonaysa wiilka. Abtigoodna waa uu degan yahay meesha, oo si gaara abti wuxuu ugu yahay Xasan ninkaas. Xasan abtigii ayaa meesha yimid, arrintiina wiilkii la soo raacay, odagii gabadha dhalayna uga soo geed fadhiistay sidii gabadhii lagu siin lahaa. Baarliin gurigii ayay ka dhex ooyeysaa. Xuseenna meel aan idaha ka fogeyn ayuu marna fadhiisan marna kicin, hadba gees eegin. Walaalkii ma dili karo, wuxuu sameeyey ma leh. Gabadhii waa la khasbaya, wax iyadoo raalli ku tahay maahoo. Arrintii odagii ayaa la wareegay.
Markii geedkii guriga hortiisa ahay gogashii loo wada dhigay, caano iyo shaahna loo keenay, afartoodiina ay soo wada fadhiisteen, waa Xasan Yare abtigii wiilka curadka ahaa ee aabbihii gabadha dhalay ayaa aad waxaa islaantii uga naxday gabadha dhashay oohinta gabadheeda gurigeeda ka yeeraysa. Odayba inta soo hareer istaagtay ku tiri, ii soo istaag, arrin yar baan kaa rabaa. Isagoo dhibsanaya ayuu inta kacay u tegey. Maxaa dooni ayuu ku yidhi. Marka ayay ku tiri, war gabadhu aad bay u dhibaataysan tahay, mana aamusin ilaa iyo xilligii, maad ka daysay arrintan? Nakuuma taa leh, waa arrin oday iyo reer xaajadiis, ha ka hadlin, islaantii reerkaa tahay, gal gurigaaga ayuu ku yidhi, isagoo aan wax jawaaba fiican siinin. Sidii ugu soo laabtay geedkii, raggiibuu la fadhiistay. Arrintii baa la bilaabay. Odagii oo arrintii aad iyo aadaad moodid inuu ugu dhoolla caddaynayo siinta Xasan gabadha ayaa ku yidhi, marxab iyo guddoon, haddiid gabadhayda i weydiisateen ugu maahee, horaa laysku weydiisan jiray, gabadhii waa idin siiyey. Xasan ayaa aad iyo aad u muusooday. Halka ayay noo joogi doontaa qaybta labaad sheekadii Xasan Yare. Gabadhii markaan sida aad maqlaysaan waa la siiyey, meherse ma jiro weli. Xuseenna meelaan dheerayn idaha ayuu asna ka ooyayaa oo hadba dhibaatada iyo tiiraanyada la fadhiisanaya lana istaagayaa. Baarliinna guriga ayaa baroorteedu ka baxaysaa, hooyadii baa u dulqaadan la, laakiin cidna dhag jalaq uma siinayso.
Walaa iga weyn haddaad ahay daawacadkii gabi ifka wax laysugu yahay akhiro waxba laysma taro. Warbeena rumaysatay maxaa wacay kala fogida kala fogida maxaa wacay kala fogida. Warbeena rumaysatay maxaa wacay kala fogida maxaa wacay kala fogida. Waxba aniga hay warwarin weynaha Ilaahay wakiiliga ma tihide inaa kala weecanaa aday kula waytahe adduunku walaal ha ku noqdee walaal adduunku ha ku noqdee. Waxba aniga hay warwarin weynaha Ilaahay wakiiliga ma tihide inaa kala weecana aday kula weyntahe